TV-ga waa nacab wuu kaska bogsi xataa waa jifahane.
Cabdicasiisow.
Maxartaa?
Niyo maanta $20 karaa, $20 ii sheegno.
20 maalin nabadgel bax labaatan meel kala siiye naf saxawo.
Abaar la jira 24 saac.
Yaamus.
Maxamed, lacagaa u baahnayno idir.
Lacagaa?
Anaa ku soo
Dirs dirs.
Ana ma dirsanayo. Baasaboorka EPC sheega mar.
6644.
Adiga muuqaalka daawanayo, maxaa go'aamiyey deeqsinimadaada? Ma laga yaabaa inay ku xiran tahay lacagta aad haysatid, shakhsiyadaada, qaabka aad wax u arkaysid, mase waxaa laga yaabaa inay ku xiran tahay qiyamkaaga? Aragtiyadaasoo dhan waa kuwo macquul ah. Sida la ogyahay, hurdadu waxay muhiim u tahay dhinacyo badan oo la xidhiidha caafimaadkeena. Cilmibaarayaal ayaa waxay sameeyeen tijaabo ay ku eegayaan saaxiibtinimada dadka markay daalan yihiin, iyadoo la adeegsanayo saddex tijaabo oo kala duwan. Tijaabadii ugu horreysay, 21 qofood oo mutadawiciin ayaa loo diiday hurdada muddo 24 saacadood ah. Kadibna waxaa laga codsaday inay caawiyaan dad aysan aqoonin, weliba iyagoo bacaha ay dadkaasi kusoo adeegteen usii qaadayo. Cilmibaarayaashu waxay sidoo kale baaritaan ku sameeyeen heerarka dhaqdhaqaaqa maskaxda ee dadka qaybta ka ahaa daraasadda, ayagoo isticmaalayeen qalab qaada sawirka maskaxda ee fMRI, kaasoo cabira isbedelada yaryar ee ku dhaca dhaqdhaqaaqa maskaxda. Marka xigta, 171 qofood oo mutadawiciin ayaa laga howlgeliyey internetka, iyagoona laga codsaday inay diiwaan geliyaan diiwaanka xilliyada ay seexdaan ka hor inta aan loo soo bandhigin isla su'aalihii deeqsinimada la xiriiray. Labadaasi tijaabo ee la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka daalan ay hooseyso deeqsinimadooda. Arrintan ayaa noqotay mid ay ka wada siman yihiin dadka qaybta ka ah daraasadani, xitaa haddii aysan aqoon qofka ay caawinayaan iyo haddii kaleba. Falaqeen lagu sameeyey natiijada qalabka fMRI ayaa lagu ogaaday in hurdo la'aantu ay u muuqato inay saameyn ku yeelanayso hoos u dhaca shaqada qaybta maskaxda ee ku saabsan fikirka bulshada, taasi oo mas'uul ka ah isdhexgalka bulshada. Isbedeladaasi ku dhacaya qaybtaasi maskaxda lama xiriirto tayada hurdada, balse taa beddelkeedu waxa ay la xiriirtaa muddada uu qofku hurdaayey. Midda xusida mudan ayaa ah in saameyntan dhanka maskaxda ay tahay mid sii jiraysa muddo yar, oo waxay meesha ka baxaysaa marka qofka uu kusoo laabto jadwalkiisa hurdada ee caadiga ahaa. Arrintan ayaa la xaqiijiyey sanadkii 1959-kii, markii fanaankan u dhashay dalka Maraykanka uu masraxa saarnaa 201 saacadood oo xiriir ah, weliba isagoo heesihiisa ku baahinayo fagaaraha Times Square ee magaalada New York. Rikoorka ninkan waxaa sanadkii 1964-tii jebiyey ninkan isagoo soo jeeda 206 saacadood, kadib maruu ka qayb qaadanayo bandhig dhanka sayniska oo uu sameynayo iskuulkiisa. Rikoorka labadan intii hore oo dhan si wanaagsan ayay u wadeen hooshooda, balse marka soo jeedka kusii batay ayaa waxay bilaabeen inay hadalka isku dardaraan, oo mararka qaar waa ay jahwareerayeen, waxaana ku adkaanayay inay qabtaan howlaha aadka u fudud sida xitaa akhrinta alifbeetada. Sidoo kale labadooduba waxaa ku dhacay waxyaabo mala-abaal ah. Ninkan waxa uu kabihiisa ku arkay xuub caara ah, waxa uuna u maleeyey in qaanad miis hortiisa yiilay uu dab qabsaday. Sidaa awgeed waxaa caddaatay in hurdo la'aantu ay la xiriirto dhibaatooyin caafimaad ee dhanka maskaxda ah, sida mala-awaalka iyo dhibaatooyinka nafsiga ah. Ugu dambeyn labadooduba waa ay kasoo kabsadeen dhibaatooyinkii kasoo gaaray hurdo la'aanta, balse cilmi baaristu waxay muujinaysaa in hurdo la'aanta daran ee muddada dheer qaadataa ay u horseedi karto dhibaatooyin waara ee xagga neerfaha ah. Tan iyo markii tijaabadaasi lagu sameeyey labadan qofood, cilmi baaristu waxaa lagu ogaaday in hurdo la'aanta ay saameyso inta badan dabeecadda qofka iyo sidoo kale ugu yaraan fikirka qofka, sida xusuusta iyo go'aan qaadashada. Khubarada cilmi nafsiga ayaa waxay rumaysan yihiin naxariista iyo deeqsinimadu ay qayb ka yihiin garashada bulshada, waana arrimo la xiriira qaabka bini'aadamku uu dhexdiisa u macaamilo iyo go'aanada ay dadku qaataan. Waxaana xusid mudan in marka la eego daraasadani ay caddahay in tirada lacagta uu qofku doonayo inuu kuugu yaboho ay ku xiran tahay muddada uu qofku hurdaayey. Xusuusnow in marka aad doonayso in aad ka jawaabtid dalab lacageed oo kaaga yimid qof saaxiibka ah, waa inaad seexataa ka hor intaadan ka jawaabin codsigiisa. Fadlan daawade, adigu ma gacan adag tahay? Hadday jawaabtu haa tahay, fadlan hurud, gacantu iyadaa furmi doontee.